Presented to His Excellency Engineer Ali Abdullahi Dahir, Governor of Central Bank of Somaliland. The next token of appreciation will be presented to His Excellency Dr. Wasim Mansouri, the first Vice Governor of Banque du Liban, Central Bank of Lebanon.
Ta guud waa salaaman tihiin. Waxaan doonaya inaan warbixin yar aynu kala qaadano, aanu idinka siino safarkayagii aanu ku tagnay aniga iyo Guuleed dalka Baxrain, kaanu kaga qeyb galnay shirkii 17aad ee sanadla ahaa ay qabanaysay hay-addan AAOIFI, taasoo aynu u tagnay martiqaad rasmi ah oo aynu ka helnay hay-adda. Shirka waxaa soo wada qabanqaabiyey AAOIFI oo runtii ah hay-ad saa idinkuba ka dhawaajiseen caalami ah oo dee ka shaqeysa kobcinta iyo horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka, iyo baanka dhexe ee dalka Baxrain iyo baanka horumarinta Islaamka. Saddexdaa hay-adood baa soo wada qabanqaabiyey. Runtii sida laga dhawaajiyey, waxaa kasoo qeyb galay ku dhowaad ergo gaadhaysa 500 oo ka kala socday hay-aadka maaliga ah, amba bangiyo dhexe ha noqdaan, amba bangiyo private ha noqdaan, amba hay-adaha kale ee financeka dhinacun kasoo gala, insuranceka, microfinance-ka, hay-adaha caalamiga maca. Runtii hay-adahaasi amba ergooyinkaasi dalal kala duwan ayay ka socdeen oo aada u badan. Inta badan shirku waa sanad leh, laakiin innaga waxa inoo dheeraa ka qaybgal may ahayne, sanadkan ayaynu xubin ka noqonaynay hay-adda AAOIFI, baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland xubinnimadiisa, oo runtii innaga iyo bangiyo dhexe oo kaleba aynu ka wada mid noqonay, sida Lebnan iyo Suuriya iyo Falastiin iyo runtii ay ku jireen. Marka waxaad garanaysaa Somaliland dee dalal qadiimahoo islaam ahoo carabti ah ayaynu isku mar xubinnimadii ka noqonay amba membership ka wada noqonay hay-adda AAOIFI. Dee kolley xubinnimaduna procedure bay soo martay, oo runtii sida laga dhawaajiya lahay Kharis iyo Guuleed oo inoo ahaa focal person, iminka muddo dee 6 bilood ku dhowba waxa weeye documentskaagay review garaynayaan, shuruucdaaday review garaynayaan. Waxa weeye su-aalihii ayna soo weydiiyeen oo dhan de markii aynu qancinay, aynu ka jawaabnay, ay ku qanceen Central Bank Somaliland inuu fulinayo, diyaarna u yahay, maamulana dee dal hay-adihiisa maaliyadeed ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Runtii waxa uu noqotay iyaga weliba inay si xamaasad leh ay runtii inoo qaabilaan, waayo bankigu markuu conventional yahay iyo markuu islaamig yahay, oo innaga dee constitutionkeena iyo xeerkii bankiga dhexe aynu u dirnayba wuxuu ku aasaasan yahay shareecada Islaamka, conventional bankna lama ogola. Marka waa waxyaabaha hay-addan lagu talagalay inay kobciyaan hay-adaha maaliyadeeda noocaas oo kale ah inay kobciyaan, waa waxay u samaysan yihiin. Marka runtii si aad iyo aad u heer sarreysa ayay iyaga iyo dowladda Baxraynba runtii ayay noo soo dhaweeyeen muddadii aanu halkaa joognay. Guud ahaan Somaliland ahaan iyo bangi dhexe ahaanba, bangiga dhexe dee wuxuu mas-uul ka ahaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Runtii muhiimadda ay heshiiskan u leeyahay baanka dhexe oo keliyana noqon maaye, hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, inkastoo aan ku appreciate garaynayo bangiyo kamida bangiyadeenu ay horeba member uga ahaayeen, qaar kamidi ay horeba member uga ahaayeen, kuwa kalena insha Allah aan rajeynayno inay xubno ka mid noqon doonaan. Laakiin dee baankii dhexe oo ah hooyadii bangiyada, Developmentkiisa iyo horumarkiisa, weliba dee nidaamkeena islaamiga ah aynu ku dhaqanno, waxa weeye iyagana faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay. Marka heshiiskani faa'iido unu ma aha baanka dhexe, wuxuu faa'iido u yahay sectorkeena maaliyadeed oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Si guud iyo si gaaraba runtii faa'iido ugu noqonaya. Runtii hay-addani inta badan dee waa hay-adda sameysa halbeegyada Islamic standardska waxaa la idhaaho, amba shareecada waafaqsan. Hay-ad kasta oo maaliyadeed oo tidhaahda, amba ha noqoto bank, amba ha noqoto insurance, amba ha noqoto microfinance, amba hay-adaha kale ee dee ka shaqeeya xagga maaliyadda, nooci doontaba ha noqotee, si ay u noqoto mid waafaqsan shareecada islaamka. Ilen markaad tidhaahdo waxaan ku dhaqmayaa nidaamkii islaamiga ahaa, you have to apply correctly. Waxa weeye si saxa waa inaad u dabaqdo nidaamkan maaliga islaamiguna. Dee waa curdin oo wuu cusub yahay, oo dee last 40 years taqriiban kama weynaa. Intii hore oo dhan dee ijtihaadaad iyo challenges weyn ayaa lagu jiray, oo waynu ognahay. Dee mar baaba la qabay bangigu riba la-aan inaanu shaqaynahayn. Bangiyada sidoodaba waxaa loo aasaasaa macaash, inay dee inay lacagi lacag samayso, inay lacagi lacag samayso ayaa loo aasaasay, inay horumarka dalalka ka qayb qaataan, horumarka bulshada ka qayb qaataan, developmentka ay qayb ka noqdaan. Bangigu si uu markaa horumar u sameeyo waa inuu dee lacag, waa inuu interest qaado. Adduunka maadaama muddo dheer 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 dheer, dee runtii qurun dhana financialkan non Islamic uu ka soo jiray oo hana qaaday, dee runtii in approach kale oo nidaamkii islaamka waafaqsan lala yimaada waxay u baahan tahay juhdi badan. Runtii aduu Ilaahay khayr haga siiyo cid kasta oo dadaalkaa lahayd, hadday culimada tahay iyo hadday tahay scholarskii runtii caalam alislaami ee dee doorka weyn ka qaatay inuu Islamic financeka uu hana qaado. Reportkan ugu dambeeyey ee lasoo bandhigayay maalinta dhaweyto, dee trillion ayay marayaan Islamic financeka maanta faa'iidada maanta. Waxa weeye taa macnaheedu the last 10 years imika u dambeeyey, waxa weeye horumarkuu sameeyey hay-ado badan oo maaliyadeed oo kale may sameyn 20 years baan odhan karaa. Waxyaabaha qariibka ahaa waxaa ka mid ah, dee islaamkeena Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey ayaa horumar ku base garaysa isticmaaru fi lardi. Ilaahay marka horeba diintan buu ugu talagalay inaynu developmentka iyo horumarka aynu ku sameyno. Marka mechanismkii oo dhanna Ilaahay wuu inoo dhigay. Ilahay kitaabkeena waxna kagama tegin, laakiin dee kolba inta aqoon loo leeyahay ayuunbaa laga faa'iideysanayaa. Marka Islamic financeka aqoonteedu berigii hore way xadidnayd, oo dee ragga fuqahada ah mooyaane cid kaloo expert ku imay jirin. Dadkuna waxay expert ku ahaayeen non Islamic bankska ayay expert ku ahaayeen. Marka waxaa laga yaaba in la qariibsadaba interest qaadi maayo bangigu, macaamulooyinkii caadiga ee adduunka bini-aadamku kusoo dhaqmaya bank kusoo dhaqmayay ayaan gees maraya. Waxaa loo arki jiray bangiyada markaa bangiyo waxoogaa faquuqan oo aan runtii la jaan qaadi karahayn casriga iyo horumarka. Waxay proof gareeyeen bangiyada islaamigii runtii ama hay-aadka nidaamka islaamiga ku dhaqmaa, waxay proof gareeyeen inay iyagu ka macaash bateen bangiyadii kale. Bale waxay iminka ku qasbeen bangiyadii kale ee caalamiga ahaa ee waaweyna inay Islamic window furaan. Maxay u fureen? Waxay arkeen nidaamka islaamigu inuu yahay nidaam runtii xagga horumarka kaga fiican, xagga social responsibility-ga kaga fiican, xagga lacagta samaynteeda laftigeeda iyadoon dulmina iyo aan ku dhisnayn khiyaamo, si cadaalada iyo fairness ay ku dhisan tahay. Sidaa darteed baa markaa hay-addani runtii ay u howl gashay inay iyagu halbeegyada markaa samayso si hay-adaha maaliyadeed u jaan qaadaan. Oo waxa weeye hay-adaha maaliyadeed de waa hay-ada magacii islaamkii sitaan. Markaad Islamic bank aad aasaasto, macnaha waxa weeye waxaan ku dhaqmaa diinta islaamka weeye. Marka you have to apply si saxa, waa inaad u dabaqda diinta islaamka, waa inaanad xaaraanna ku dhicin, dee model la aad noqoto, role model la aad noqoto. Oo waayo waxa weeye bangiyadu inta badan tartan baa ka dhexeeya non Islamic bankska iyo Islamic bankska, ama Islamic finance guud ahaan iyo non Islamic finance tartan baa ka dhexeeya. Waxa weye waa challenging caalam alislaam. Marka alxamdulilah runtii dalalka hormoodka maanta u ah sida Malaysia iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn, Indonesia iyo runtii waa dalalka ka muujiyey bangiyadooda nidaamil islaamka ku dhaqmaa ay horumarka aadka u weyn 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 ay muujiyeen. Bale waxaa laga yaabaa nin baa ka mid ahaa paneliskii runtii shirka ka soo qeyb galay, nin UNHCR buu ka socday, xarunteeda Dubay. Ninkaas wuxuu yidhi: "Sekadaan u ururina UNHCR, qaxoontiyada Yaman iyo Soomaalida iyo Pakistan iyo ayaanu siinaa," buu yidhi. "Mucaawinooyinka lainoo keenaya waa sekadii. Nin keliya wuxuuna siiyey," buu yidhi, oo qadanaya sekada 100 milyan ayuu keligii bixiyey. Sanduuqa wuxuu noo sheegay lacagta ku jirta huge. Shareeca boardkii bay sameeyeen, iftaa council bay sameeyeen, structure maamul oo kale oo dee islaamigii ku dhisan bay sameeyeen. Marka hay-adihii non internationalka ahaa, non islaamiga ahaa ayaa waxaa arkeen qaabka habdhaqan, hadday tahay waqaf, hadday tahay sekadii, hadday tahay takaafulkii, hadday tahay iscaawintii, hadday tahay mechanism fara badan fara badan fara badan oo islaamku xagga iscaawinta iyo takaafulka iyo waxisiinta iyo istismaarka iyo horumarka oo waxaa jira fara badan oo islaamkuna aanu aada uga faa'iideysan. Marka iminka hay-adihii caalamiga ahaabaaba iminka runtii ayaa ku dhaqmaya. Waxaa jira nin isaguna Bakistan ka yimid oo waxay aasaaseen waxyaabaha caseska practicalka ah bay ahayd mogti. Waxay aasaaseen hay-ad microfinance ahoo Alakhawaat la yidhaa, Alakhawaat. Wuxuu yidhi: "$100 baan ku aasaasan, maantana 600 oo milyan," miyuu yidhi guulado, 600 oo milyan ayaa ku jira. Somaliland miisaaniyadeeda ka badan ayaa khasnada ku jira household. Waxay sameeyeen, wuxuu yidhi: "Waxaanu sameynaa," wuxuu yidhi, "talow imisa household baa ka faa'iideysta?" Malaa ilaa 7 milyan way gaadhaya clientskoodu, waa Bakistan keligeeda. Wuxuu yidhi sekada 10%, sideedii sife ee sekada la yidhi u qaybiya, 10% sekada oo waa dadka dee hoose sekaan iyaga dariiqi seka wax lagu siiya, 20%na waxaa lagu siiyaa qardil xasan oo iyaguna waa kuwa aan sekadu ku baxahayn laakiin small businesses waxa weeye. 40%na waa microfinance oo waxa weeye Islamic microfinance. Only 30% ayaa financingkii muraabaxadii iyo macaashdoonkii, 30%ka mujtamaca oo keliya. Inta kale oo dhan nidaamkii kale islaamiga waa sekadii, waa qard alxasan, waa microfinance, waa 100%. Marka waa dadka clientskooda ah. Marka waxay kutusaysaa in de inagu qarda xasan, inagu muraabaxaynu ka bilownay moogti waxoogaa xaggii sare, marka baashuba xagga hoose ka ayay ka fiican tahay. Oo runtii a lot of things, waqaf fundka oo keliya sida islaamka u maamulaan hay-adaha maaligii. Iminka inaga waqafka waynu ku fiicannahay, dadkeenu wax badan bay waqfiyaan. Sekadana waynu ku fiican oo dad islaam baynu nahay oo qofku sekada wuu iska bixiya. Haddii si properly loo manage garayn lahaa oo islaamku waafaqsan intaasoo keliya oo hay-adahoodii la dhisi lahaa, mamaynaan weyneyn inagu, mamaynaa faqriba maynaa aragnay. Marka haddaan usoo noqdo Somaliland, runtii waxaan qabaa waxaynu noqon karnaa role model caalam islaamka ah, waayo dhaqaalaheenu imika bangiyadeenu aasaasmeen. Waxyaabaha hay-adda markii aanu wada fadhiisanay ay inaga inagu appreciate gareyn waxaa ka mid ah inaga sectorkeenu waa curdin, waxa bilowga ana si fiican baa loo bilaabi karaa. Oo dee iminka bangiya iminka Suuriyada iyo dee waxay soo dhismeen the last 100 years ayay iminka financial sectorkooda soo dhisnaa. Marka in dib loo islaamiyeeyo iminka very difficult, lakiin inaga already waxa weeye islaam bay ku aasaasmeen bangiyadeenu, financialkeenu oo dhamiba guud ahaan islaam buu ku base garaysan yahay, alxamdulilah. Marka dariiqii sax ahaa buu hayaa. Marka waxa weeye in dee aqoonun lagu hago oo la toosiyo. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa runtii heshiiska aynu la soo galnay qodobo dee badan baa runtii ku jira. Iminka marka shareeca complianceka la eego, waxa weeye 61 halbeeg bay soo saareen hay-addaasi, 61 halbeeg oo la doonayo Islamic institutionska amba Islamic finance inay ku dhaqmaan. Sida loogu dhaqmayo waa lagu kala duwan yahay oo dee iminka Malaysia iyo waa dalalka horumarka gaadhay, iyagu runtii aynu odhan karno wayba kasii horeeyaan, fuqahadiiba way ka yara horeeyeen oo iyagu xoogaa too advance, oo iminka dee culimadii baa hiigsanayso le bal horta u yara kaadiya aynu eegno.
Shareecadii aynu u eegnay u yara kaadiya halkay gaadheen dalalka qaarna imika waxa weeye runtii si fiican. Marka AAOIFI dee waxa weeye waynu ognahay oo dee international standards baa jira, accounting reporting standards baa jira. Marka si markaa loo waafajiyo xataa qaab xisaabeedka iyo waxyaabaha la yidhaha internal auditka loo waafajiyo shareecada, hay-addu waxay samaysay runtii standards aada u fiican oo fara badan xagga governanceka iyo supervisionska institutionska islaamiga ah, qaabka loo supervise gareeyo amba korjoogteyntooda laftigooda, dee inay nidaamkii islaamiga ahaa ku dhaqmayaan iyo kale, iyaga laftooda standards bay ayay dejiyeen. Runtii ethicska laftigiisa oo dee Islamic finance waxyaabuu kaga fiican yahay ee dee Ilaahay subxaana watacaala ilan kitaabkii iyo sunnadiibuu matal base u ahay waa xagga ethicska. Dhaqaaluhuna waa inu ethics wato. Marka codeska iyo code of ethicska ay soo saaraan laftigoodu halbeegyo badan baa ayaa ka mid ah. Marka runtii waxaan odhan lahaa guud ahaan sectorkeena maaliyadeed Somaliland runtii horumar buu keenayaa. Saddex heshiis baanu la soo galnay. Mid wuxuu ahaa xubinnimadii, membershipkii. Midna wuxuu ahaa membershipka maxaa ka dhalanaya oo MOU buu ahaa runtii wada shaqeyneed oo runtii ilaa sideed qodob ka koobnaa. Midna wuxuu ahaa runtii mid ka madax bannaan oo isagu ah maadaamaynu xubin ka nahay, central bankuna uu yahay hay-addii regulatory bodygii, in xarun center, examiner center ay noqoto oo runtii halbeegyadooda waxay bixiyaan course, waayo waa in dee institutions dadkii wadi lahaa waa in lasoo saaro oo codeskan iyo halbeegyadan iyo standardskan ay soo saaraan. Ilan dadku waa wada old fashion weeyaan oo bangiyada waxaynu nihi horaa dee looga faa'iidaystay. Marka si Islamic codeskii loo qaato amba Islamic standardskii loo qaato, waa in fellowship programs bay bixiyaan runtii, oo runtii dee si lasoo sheegay dhalinyaro badan oo bangiga dhexe iyo bangiyada kale privateka ah kamidiiba ay runtii hore u qaateen. Waxa weeye in xaruntii mathalan oo kale, marka faa'iidada heshiiskani keenay bay qayb ka noqonaysaa inaynu examiner center noqono oo mathalan oo kale bangiga dhexe uu hooy u noqdo hay-adaha kale maaliyadeed laftigooda, oo halkaa mathalan oo kale imtixaanka lagu qaado, taasoo dee features badan iyo advantage badan runtii yeelanaysa. Waxyaabaha runtii muhiimka inoo ah heshiiskani waxa weye inaynu qeyb ka qaadano innaga laftigeena halbeegyada sameyntooda. Halbeegyadu dee waxa weeye hay-adahan maaligunbaa sameeya, oo hay-adahan maaliga ah matalan oo kale waxa weeye ijtihaadaad baa dal waliba sameeya, oo dee matalan Sacuudiga oo kale, Malaysia oo kale, Baxrain oo kale, Imaaraadka oo kale, Bakistan oo kale matalan waxay curinayaan matalan oo kale product cusub islaami aho matalan oo kale, dabeetana waa in la waafajiyo. Marka waxaynu inagu xaq u yeelanaynaa inaynu soo darxin karno intaasoo adeeg oo cusub oo islaami ahoo islaamkiina waafaqsan, dabeetana hadhow lagu daro amba samayntoodaba aad qeyb ka noqoto oo wax lagaa weydiiyo runtii halbeegyada cusub ee kolba lagu soo darayo. Waayo dee waxa weeye diinteenu waa hodan oo waa qani. Waxa weeye intaasoo weybaa loo ganacsan karaa, intaasoo weybaa matalan oo kale islaam financeka loo sameyn karaa. Markaa si loo waafajiyo shareecadii waxay u baahan tahay dhammaan laga wada qeyb qaato. Waxyaabaha aynu ka helayno xubinimada waa taa ahayd in imika in maalin kasta waxbaa la publish gareeya ay soo saaraan. Maadaama aynu xubin ka nahay innaga, waxay noo ogolaanayaan in dee ayna qiimaha suuqa laga siiyo laynaga siinayo matalan oo kale aynu inala wadaagaan oo wax jaban ay naga siiyaan. Hay-adda waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii aynu leenahay Somaliland guud ahaan way ka faa'iideysaa waxaa ka mid ah waa aqoonta. Adduunku maanta aqoon buu isku dhaafay. Malaysia iyo markaad eegto xagga horumarka dhaqaale, Malaysia iyadoo shaarkeedii islaamka xidhan bay horumartay, dalal badan dhaaftay, oo waynu ognahay oo dee asamaadka ay ka soo baxeen waxay ku badbaadeen waxay diintooda islaamka ah weeye. Marka nidaamka Malaysia ee mathalan oo kale maaliyadeed waa nidaam islaamka base u ah. Taa macnaheedu waa aqoontooda, aqoontii bay yeesheen, scholars bay yeesheen Islamic finance-ka aho. Baxrain waynu ognahay, Khaliijka oo kale guud ahaan iyo inaa kala qaadin be, dee way ka aqoon badan yihiin marka la eego Islamic finance dalalka kale, way ka aqoon badan yihiin marka la eego runtii. Waana horumarkii samey. Bakistan oo kale imika markaad eegto, Bakistan waa dal Asia ku yaala, populationkooda haba badno, laakiin Waxay leeyihiin scholar, Islamic scholars. Sidaa darteeda matalan oo kale financekoodu maanta meel fiican u maraya, amba matalan oo kale bangiyadooda shareecada ku shaqeeya maanta ay horumar weyn ay sameeyeen. Sudan oo kale runtii, oo iyada laftigeedu dalalka ku dhaqma nidaamka islaamiga iyo Iran iyo runtii waa aqoonta weyi. Marka qodobkaynu ka faa'iideynaa waa aqoonta. Aqoontii si loo helo waxaa number one Shareeca Central Boardki in la helo. Inaga baankeena dhexe runtii sida sharcigeenu sheegayo, sharciga baanka dhexe ku aasaasan yahay, in dee Shareeca Advisory Boardkii la sameeyo. Shareeca Advisory Boardku dee maaha uu keliya sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel loo yeedhaye. AAOIFI waxay u dejisay standard. Boardkani waa boardka fadwada heer qaran soo saari kara, maaha heer institution maaha. Bangiyadana islaamiga way wada leeyihin shareeca boards. Shareeca boardskoodaasi operationska uu qabanaya bangigaas unbay supervise garaynayaan, shareecadii ma waafaqsanta mise ma waafaqsana. Laakiin si nationala uma soo saari karaan, si nationala uma soo saari karaan. Matalan producti oo ma odhanayaan productigaas waa Islam. Taas waxa weeye waxa le central bank ayaa leh. Marka central Shareeca Advisory Board la sameeyo, waxay wada maamulayaan dhammaan shareeca boardska bangiyada kale oo dhan dalka ka jiro o dhan bay maamulayaan, bale waxay contribute garaynayaan Somaliland Central Shareeca Advisory Boardku fadwaday soo saaraan. Waxaa loo tixgelinayaa hay-adaha kale maaliga ee islaamiga, amba kuwa Malaysia ka dhisan ha noqdo, amba kuwa AAOIFIba ha noqote. Waxa weeye waxay u tixgelinayaan in wax la qaadanaya, waayo waxa weeye waa fadwa alculamaa wey. Iyadoo dee aynaan keligeen aynaan dee fadwo intaynu iska soo saarnay aynaan odhanahayne, kolleyba dee sanadadii shiro la qabtaa ay jiraan oo runtii culimadu ay ku discuss gareeyaan, fuqahadu ay markaa u eegaan waxan ma waafaqsan yahay shareecadii mise ma waafaqsan. Deetana markaa marka la yidhaha wuu waafaqsan yahay, sidaa lagu qaaday. Iminka arrinkan ina haystay oo kale ahaa insurance-ka gaadiidka ee kolba sheekh yar intoo loo tago la odhanayo waxa weeye xalaal baa soo xaaraan. Dee already waa la dejiyey already. Waxa weeye waxaan best practice waa very important weeye. Adduunka maanta lama curinayo. De waxaan leenahay 50 years, 40 years baa matalan Islamic finance ku jiray. Tajaarubkan oo dhan waa lasoo maray, fuqahada kala duduwan ee caalamka o dhan waa loo bandhigay. Dabeetana maxaa xalaala, maxaa xaaraana? Waxyaabay nagu soo kordhiyeen takaaful. Haddaa erebixinta laftigeeda aad duwi karta shay productiga ah. Insurance markaad tidhaahdo, ta'miin tacaawuni haddaad tidhaahdo, waa different approach. Marka la standard, Islamic standardka la eegayo. Takaaful markaad tidhahdana waa another, waxay yeelanaysaa qaacido kale yeelanaysa. Marka xataa erebixinteeda oo keliya ayaa fiqiga meel ka gelaysa. Markaas Shareeca Central Boardkaasi wuxuu hadhow inaga anfacaya waxyaabaha guud ee maaliyadeed ee hadhow heer qarana inay iyagu ay dejiyaan oo ka fadiyoodaan, dabeetana sidaa bangiyadii iyo hay-adihii maaliyadeed ay u qaataan. Marka taas waa tay inala dhisayaan, waana arrinka ugu muhiimsan runtii sharcigeenuna sheegayey. Marka inagoo expertisekooda ka faa'iideysanaynaa, waxay diyaar u yihiin inay xataa inagu caawiyaan inta hore khubaro inala caawisa oo matalan oo kale dee tababartana, hadday tahay boardka iyo hadday tahay kuwa kale, boardarka kale ay leeyihiin, shareeca boardska kale bangiyada gaarka loo leeyahay ay leeyihiin. Taasina waxa weeye one of the runtii qodobada ku jira heshiiskani uu qeyb ka noqonayo. Waxyaabaha kale waa guud ahaan capacity building ee heshiiskan aynu ka faa'iideyno, waa capacity building hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland inay, waayo AAOIFI dee waxay hayaan pool of human resource oo xaggan dee aqoonta sare u leh Islamic finance waxa la dhahdaa, Islamic banking gaba guud ahaan. Waxa weeye markaa any expertise dhinac kastood uga baahato, hadday tahay tababaro dee physical ahoo inoo soo diraan, hadday tahay virtual iyo online, hadday tahay matalan workshopyo iyo programyo iyagu ay bixiyaan oo laga qeyb galo, waxa weeye inay aqoontii dhisaan institutionskeena maaliyadeed. Iyagana taa waxa weeye waxyaabahaanu runtii aynu ka faa'iideyno amba uu heshiiska qeyb kamida ku jira ayaa kamid ah. Waxyaabaha runtii kamida waxa weeye dee xidhiirka laftigiisa. Xidhiirku waa very important weye. Hay-adaha maaliyadeed ee nidaamkaynu ku dhaqano ku dhaqma ee inaga roreeyey inaynu xidhiir la sameyno. Xidhiirka iyo wax isweydaarsiga, matalan xogta hadday tahay iyo hadday tahay human resourceka iyo khibraddaba hadday tahayna, wax weyn bay ayay runtii ayay inoo tarasaa.
Guud ahaan Somaliland ahaan iyo de sectorkeenan bangiyada, wax kasta oo runtii dee baanka dhexe uu helana, bangiyada kalena way helayaan, waayo haddii bangiga dhexe uu isagu noqdo hay-ad, ila waa hay-addii maamuleysee, haddii nidaamka saxa isagu iyo standardka saxa uu qaato, kuwa kalena runtii waxa weeye way qaadanayaan. Waxyaabaha kale ee aadka muhiimka u ah oo runtii waa xidhiirka uuna isweydaarsiga khibraadka iyo maxaa ku cusub minka halbeegyaday soo saaraan. Waxaa laga yaabaa sanad walba hada imika luqadihii oo dhan maalintan dhaweyto waxa weeye qoladii Urdoogii bay ku turjumeen, oo qoladii ka timid Bakistan iyo way turjumeenba, way localize gareeyeen standardskii. Faris baa lagu turjumay, Carabi wuu ahaa, English wuu ahaa, Faransiis wuu ahaa. Dee iminka hadhow waxa laga yaba inaynu Soomaaliba inagu ku turjino, deetana aynu localize garayno, waa suuragal. Marka expertiseka in xaggaa ay naga caawiyaan, iyo in kolba wixii cusub ee lagu soo daray lagu kordhiyo ee sectorka Islamic finance guud ahaan ku cusub inaynu helno, iyaduna waa one of the waxa weeye. Waxaa lasii tadwiiriyaa xataa productyadan hore ee jira ee muraabaxada iyo mudaarabada iyo mushaarakada iyo sukuuka iyo kuwa laftigoodaa dee lasii casriyeeyaa mar kasta oo runtii wax lagu daraa. Marka inaynu mar kasta la jaan qaadno isbeddelka hay-adaha maaliyadeed ee islaamiga ah ku imanaya kolba iyo tadawurka sameynayaan laftigeeda, inaynu inana la jaan qaadno. Runtii waxyaabaha uu inoo keeni karo waxaa ka mid ah amba aynu ka helayno heshiiskan ee kamidka ahaa, isagu gaar ba ahaa, inaynu de xaruntii noqono, examiner centerkii aynu noqono, fellowshipka programyadana bixiyaan oo runtii certified sharia advisors and auditor, oo iyadu ah xagga shareecada iyo habaadh baaritaanka wax loo baadhay haba hay-adaha maaliyadeed loo audit gareeyo iyadoo la raacayo shareeca. Waxa weye programyo gaar ahay ugu talagaleen baa jira. Kuwii kale Islamic financialka accountantka jira, oo dee waxa weeye waa laga yaabaa bangiyada badankoodu inay international financial reporting standardkii ay raacaan baa laga yaabaa, laakiin runtii waxyaaba badan oo iskhilaafsan baa jira, oo dee qaabka loo qaab xisaabeedka loo dejiyey laftigoodu waa inay Islamic noqoto, oo dee profitka iyo losska iyo waxa weye iyada laftigeeda meelo badan oo runtii ay islaamiyeeyeen baa jira, oo qaab gaar ah oo xisaabaadka reportingka. Marka programyada noocaasa way bixiyaan CIPA. Waxay bixiyaan oo kale certified financial accounting standardska guud ahaan, waxa weeye standardada xagga xisaabaadka iyagana way bixiyaan. Marka ilaa afar saddex program baa ugu waaweyn runtii waxay bixiyaan. Governanceka isagana jira runtii oo gaar ay u bixiyaan, managementka iyo supervisionka iyo waxyaabaha guuda. Marka programyadooda fellowshipka ah oo dhan ayaa in discount ay noo sameeyaan, oo maadaama baanka dhexe hay-adihii kale maaliyadeedna isagu mas'uul ka yahay, inaynu halkeenuna xarun examiner noqoto oo runtii aynu wax badan ku helayno, iyaduna qeyb ay ka ahayd. Runtii inahaas ayaan kusoo gebagabeyn lahaa ka mid noqoshada AAOIFI iyo financial sectorkeenu siduu uga faa'iideysanayo. Waxaan kusoo ururin lahaa Somaliland, sida gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ururada ururka bangiyada Somaliland Khaliif iyo ka dhawaajiyeen, runtii inagu Somaliland horta dariiqii saxa Ilahay wayna waafajiyo. Dee imika ma jiraan conflict bangiyo kale oo non Islamic ah oo runtii amba conflict of regulations ma jiro. Islaam baa la qaatay. Waxaa laynaga doonaya waxa weeye islaamkan aynu ku dhaqmana ma yahay kii sax aha? Yes, waxa weeye waxaynu qaadanay Islamic finance, Islamic banking, waxa weeye waynu soconnaa, waynu dadaalanaa, alxamdulilah. Qofkii markaa wuxuu u baahan yahay shaqadan uu qabanaya ma tahay tii islaamka waafaqsanay? Ta ugu muhiimsani waa taa oo mar kasta u baahan inaynu taxadirkeeda yeelan, waayo qofku marnaba ma doonayo inuu dee khalad iyo xaaraan ku dhaco, laakiin waxaa laga yaabaa adoon moodahayn xaaraan inaad xaaraan ku dhacdo, waa suuragal. Muraabaxadii baa laga yaabaa inay kula gasho waxyaaba badan adoon shuruudihii loo dejiyey ee islaamku u dejiyey aan raacin, mushaarakadii, ijaaradii, waxyaaba badan oo dee intaasoo productyo la sameynayo daily oo bangiyadu sameeyaan ayaa mar kasta waxay u baahan tahay markaa internal auditka iyo reviewga iyo in mar kasta loo eego shareecadii muwaafaqsanta. Waxaa kaloo muhiim inoo ah Somaliland maadaama Islamic finance qaadatay, Inaynu de si fiican usoo bandhigno oo ummaddeennii gaadhsiino, ummadda ilaa miskiinka derbiga jiifa iyo ilaa ka milyandheerka wayna ka faa'iidaan, wayna waxuna ka gaadhaan. Marka hay-adaha maaliyadeed baa laga doonaya mechanismkii sidii sekada loo qaybin lahaa, sidii matalan laysku caawin lahaa, ila Ilaahay subxana wa tacala diinteena tacaawuna laftigeeda. Hay-adaha maaliyadeedna waa kuwa matalan oo kale lacag mid ka qaada, mid kala siiya, matalan oo kale waxa wax isku gudbiya waa hay-adaha maaliyadeed weeye. Marka waa inaynu geeska guud ahaan, Geeska Afrika aynu lead garayno, maadaama aynu meelo badan oo kaleba ku lead garaynayno, hadday technology tahay iyo hadday matalan oo kale tahay meelo badan oo kaleba, inaynu Islamic financeka laftigooda aynu ku lead garayno. Alxamdulilah, culimadii waynu haynaa, culimo badan oo scholars oo fiqiga Shaaficiga aada ugu fiican waynu haynaa, laakiin dee khibraddii kale ee Islamic financekana inaynu yeelano oo dadkeenii dhisno, bangiyadeenii dhisno, dhalinyaradii dhisno. Runtii baanka dhexe resource fiican buu leeyahay. Waan waynu insha Allah tababarkii maalintii dhaweed nimankii Suudaantaha aad iyo aad bay runtii inoo appreciate gareeyeen, dhalinyaro aqoon-yahana runtii oo firfircoon oo background fiican lahoo runtii very active ah ayay inagu sheegeen, rag iyo dumarba. Dee waxaynu u baahanay inaynu sii dhisno aqoonteeni oo qof kasta certified noqdo, qof kasta, waayo baanka dhexe waa muraayaddii bangiyada weeyi. Baanka dhexe waa bangiyadii muraayadda. Marka aad, maxaa la yidhi, kabatalo kabihiisa la eega, soo ma? Markaad tiraa bangi Dahabshiil amba Salaama amba Amal amba Premier amba any other bank kala soo supervise garaynaya, so you have to follow the Islam first. You adaa horta lagu eegaya, adaa horta lagu eegaya. Horta aduu shareecadii ma apply garaysaa? Yes iyo no. Waxaan adiga igu dabaqayso ma apply garaysaa? Yes, waan apply garaya. Good. Marka waxa weeye masmuuc baa tahay. Marka de aad baynu muhiim aad aad bangiga dhexe runtii, waana muraayadii runtii. Hadduu bangiga dhexe hagaago, dad sameeyo, dadkaasumaa dadka kalena dhisi doona. Privateku way dadaalayaan, laakiin waa individuals. Bangi waliba dee keligii buu dadaalaya, councilkiisu shareecadu waa gaar, sidiisu ijtihaadaa, dadkiisa gaar buu tababartaa, keligii baa sacrifice ku jira. Dee sectorkana sector keli lagaga baxaya maaha. A lot of challenges baad waajahaysa. Waaba shareecadii every day stepkaad qaadayso, qof kaa midi hadduu khalad xaaraan yar ku dhaco, uu qalin yar wax ku khaldo, dee institutionka o dhan bay damage garaynaysa. Waxa weye baraka la-aanta iyo dembiga ka dhasha alaga institution gebigiisa oo dhan wuxuu u aasaasnaay o dhan inuu isboolgareeyo. Marka waxa weeye waa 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 wa wa waxa weye markaad tidhi islaamkii baan raacay, ilan ka kale confessionalkii waxba ma eege, waa dadkun kasoo urur lacagti, lacag badan un may noo soo xaraysay weeye. Laakiin kan waad isdhowraysaa. Waxa weeye step kastood qaadaysa inaad dee ajar hesho, inaad faa'iide hesho, inaad waxa weye tii adduunka iyo tii aakhirad ayaad iswaafajinaysaa moogti. Waxaan loo sameeyey hay-adaha maaliga islaamigana waxa weeye inaad dee adduunkana aad faa'iide ka hesho, oo dee hay-aduhu ay dee development dalalkooda iyo dadkooda u keenaan, dee aakhirana janno lagu galo oo dee runtii aana dembi ku dhicin. Simple waaba intaa, financekuna wada gaadho cid walba. Bal markaa inaga laftigeena hawl weyn baa ina de guddoomiye bangiyaduna way nala joogaa, Mr Khaliif, hawl weyn baa ina saaran oo waxa weeye bangiyadu iyagu markay individualist yihiin, bangi waliba inuu faa'iido sameeyaa ayaa lagu soo toosaya. Bangigan waxa weeye hanti baa gashay, dad baa hanti gashaday, waxa weeye faa'iido doon baa la iskugu yimid. Islaamkana waafaji, lakin faa'iida aan hello wey. Sheekho aan adoo shareecadaa raacaya faa'iida aan hello, isagu intaas waa asaasan yahi. Lakin baanka dhexe waxaa laga doonaya in isagu waajibiyo adigoon faa'iido helin, mujtamacu faa'iida ha helo, bangigiina ha faa'iido, mujtamaciina ha faa'iido. Marka social responsibility, social financekii iyo commercial financekii baa la doonaya labadaba in la iswaafajiyo, oo dadkiina aynu maalgelino, bulshadeenii maalgelino, qarankeenii maalgelino. Dee dalalka dhan imika qaar baa lagu dhisay, dee simply Islamic financeka lagu dhisay dalal badan, dee sukuuka iyo imika waa productyada imika aadka meelo badan lagu dhisay. Marka in bangiyadeenii iyo bangigii dhexoo is wada socdaa ay qorsheeyaan, ay istiraatiijiyada dejiyaan sidii dalkeena aynu u horumarin lahayn, inagoo nidaamkeena islaamiga ah raacayna, inagoo iskaashanayna. Taasina markaa waxay u baahan tahay innagaa laynaga doonaya markaa aqoontii iyo waayo aragnimadii inaynu keeno. Bangigaasi macaash buu raadsanaya, keligii buu ordaya, kana keligii buu ordaya. Ciddii soo bandhigi lahayd waa inaga wey laynaga doonaya ee odhan lahayd this project is waxa weeye dalkeenu faa'iida u yahay, idinkana faa'iidu idii weeyaan, ka wada qayb qaadan ayaa laynaga doonayaa. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin runtii, waan idinku dheeraaday. Waxaan odhan lahaa runtii Guusha bangiga dhexe uunima keenina, bangiyadeenaa keenay, waayo kumaynaan dhiiraneen haddaan bangiya islaami jirin. Waayo bangiyadaynu maamulana haddayna islaamiguba ahayn, golayaashii xeerarka inoo sameeyey laftigoodaa qayb ka ah. Waayo haddaan xeerarkeenuba islaamiguba ayna ahayn oo conventional ahaan lahayn, dee maanta xubin kamayna ahaan, amba window yar baynu raadin lahay, window yar baynu raadin lahay. Alxamdulilah, inaga maanta banki kasta, Ilaahay idankii, City Bankna ha noqdee, dee wuxuu ku qasbanya inuu Islamic window furo. Conventional bank lama ogola imika, soo maha? Dee haddaba dadkii conventional bankii waynaan joojinay, aynu tusno Islamic financeku inuu yahay waxa keliya lagu badbaadayo. Bal horta inagu aan isqancino, cid kaloo dabadaaba ma jeedno, inagu aan isqancino, dadkeenna aan qancino, dadkeenna waxaan tusno. Islaamkuna waa fudayd, islaamku waxa weeye naxariis, xagga naxariista iyo isku dhibrinta iyo in dadka inagu dabaqadeenna, inaga sekadoo keliya aynagu filaan lahayd hadii si fiican loo maareeyo. Dee sekada sheekh meel fadhiyaana nidaamkeedii maanta ma keeni karo qaabkii loo qaybin lahaa. Nin ganacsado sekadu ku waajibto le, adeer iga qabo un, aniga saa doonto dhaho iga qaba, ama dee masaakiinta ku xeeran qaybinayaana kama fikiri karo. Waxaa loo baahay dadkii ka fikiri lahaa waa hay-adaha maaliyadeed weeye, dadkii ka fikiri lahaa sekadii si loo ururiyo loona distribute gareeyo. Waxa weeye a lot of thing baa inaga horeeya runtii. Waxa weeye waa Ilaahay baa dee barakeynayo oo sectorka haddii diinta islaamka lagu dhaqo wuu iska barakoobi doonaa. Laakiin dee waxaa loo baahan yahay si fiican inaynu usoo bandhigno islaamka, aynaa si qalqaloocda aynaan usoo bandhigin. Waayo haddii waxba lagu qaban waayo Islamic bankinga, conventional bank uma iman doona beritoda, conventional bank uma iman doona. Bangi waa loo baahan yahay, horumarna waa loo baahan yahay. Bangi waa loo baahan yahay, horumarna waa loo baahan yahay. Islamic bankisku hadday buuxin waayaan, dee cid un baa keeni. Cid waliba waxay leedahay acwaanteeda iyo taageerayaasheeda iyo soo ma leh. Hadhow conventional bankna nin un baa keeni, amba dee sanduleyba kaaga dhigi. Laakiin haddaad shareecadeena aynagu filane, Islamic bankiskeena aynagu filane, aynu dadkii tusno sida saxaana u tusno un weeye. Taa kolley weedha kagaa waxaa le hadhow insha Allah dee khaliifna waynu usii dhiibanaa bangiyada markaynu la kulannana, taa waynu ku odhan doonaa si wada jira aynu islaamkii usoo bandhigno ugana faa'iideyna qarankeena. Waa wax yaroo simple oo inaga wax badan ba inaguma fila, wax badan maaha, lacag badan maaha, wax yar baa inagu filan dalkeena o dhan horumarinaysa. Waxaa bridge iyo wadda iyo matalan oo kale dhakhtar iyo biyaba loo laayahay haddii si fiican la iskugu tago islaam ahaan la waqafkaasun haddaynu si fiican u maareyno. Cid waliba waxba waqfisaa, every day waxbaa la waqfiyaa mawti. Haddii waqafkaasun aynu si fiican u manage gareyno, waqafkaa ila waxna wada waqafe, waqafkaa ku filan. Culimadiina waad haysataa, fataawadii culimadana waad haysataa. Caalam islaam waxa weeye maanta aqoon meel kaaga jirtaa ma jirto. Wax loo raadinayo la odhanayo sheekh hebel ma ogolyahay iyo sheekh hebel ma ogolyahay ma jireen. Already waana la practice gareeyey, waana la ogolyay. Fataawadiina waa inoo taallaa in waxa weeye sekada laftigeeda meelo badan oo danguuda lagu bixin karo marka masaakiinta iyo fuqarada laga dhamaystiro. Intaas oo weyo ayuu islaamku runtii oo financina buu sameeyey. Dee innagaa laynaga doonaya, hay-adahan maaliyadeed baa laga doonaya inay soo bandhigaan. Marka waxaa ugu horeeya inaynu dee aqoonteedii horta yeelano. Faaqidu shay laa yucdii, dena inagu garanahaynba dee ma soo. Marka inaynu inagu isdhisnaa horta ugu horeysa. Halkaynu ka bilaabana waxa weeye inaynu inagu isdhisno, bangiga dhexe dhisno, bangiyada kale dhisno, kadibna bulshadeena kale aynu u gudubno. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka qayb galay inta badan guddoomiyeyaasha bangiyada dhexe ee dalalka Islaamka, wakiilo ka socda hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka iyo 15 urur goboleed oo wada shaqayn la leh ururka AAOIFI ka shaqeeya horumarinta culumta xisaabaadka iyo hantidhowrka ee waafaqsan shareecada Islaamka. Ururkan oo xaruntiisu tahay caasimadda Manaama ee dalka Baxrayn ayaa sanadkii 1990kii lagu aasaasay dalka Aljeeriya, waxaana uu dhiirigeliyaa islamarkaana kobciya aqoonta shareecada Islaamka ee ay ku shaqeeyaan hay-ado maaliyadeed oo ka howlgala 45 waddan ayaa ka shaqeeya horumarinta culumta xisaabaadka iyo hantidhowrka ee waafaqsan shareecada Islaamka.